Awal waxaa ka warwari jiray caga caddow maanta haddaad dhimato maadoo bilaa ictiraaf baad dhiman doontaa, laakiin nimankaa noo la ictiraafsanyey oo ictiraafkii gacanta ku sita ayaan aakhiro tegaya. Saa darteed su'aaluhuna waa kuu fududaanaya, meel la garanaya dee lagugu diiwaangelinaya. Xaggeed ka timid? Somaliland. Malaa'igtaa waa u fududaynaysaa. Cabdiraxmaan Ciro waa duulamaasi la akhriyi laayay noocuu u wado iyo awal waxayga intaan sii sheegnaa suuqa laga qaban jiro. Dowlado waaweynoo China iyo Turki iyo waxbaan isleynayna ayaan isaysanaa, dee dowlado waaweyn baan isaysanaa. Iminka waxayga hoostaa laga wadayaa, wallaahi bay ka tahay inaan cidlana ogaanayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 18 Maydu waxay noogu dhacday sidii ugu qurux badnayd ee loo xusi lahaa, maadaama iminkaanu nahay dal la ictiraafsanyey oo ay ka soo qayb galeen 25 waddan oo caalamka ka tirsan. Mar haddaanu nahay dal ka mida dalalka caalamka horu maray, mar haddaanu ku diiwaan gashan nahay dalalka caalamka horu maray, awal waxaa ka warwari jiray caga caddow maanta haddaad dhimato maadoo bilaa ictiraaf baad dhiman doontaa, laakiin iminkaa noo la ictiraafsanyey oo ictiraafkii gacanta ku sita ayaan aakhiro tegaya. Saa darteed su'aaluhuna waa kuu fududaanaya, meel la garanaya dee lagugu diiwaangelinaya. Xaggeed ka timid? Somaliland. Malaa'igtaa waa u fududaynaysaa. Waxaan ka wadaa nabadgelyadayda iyo quruxdayda iyo wanaagayga iyo sharaftayda iyo karaamadayda dad baa ka xun. Waxaan leeyahay dadkaa idinkana waa idii oohinta, annagana waa noo farxadda, annagana waa noo farxadda. Somaliland isku filaashay gaadho, xagga Ilaahay bay ka gaadhay. Horumarkaygu waa soconayaa, madaxweynahaygu waa hore u soconaynaa, madaxweyne daacada 35-kaa sannadood dalkan wuxuu sugayuun Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa duulamaasi la akhriyi laayay noocuu u wado iyo awal waxayga intaan sii sheegnaa suuqa laga qaban jiro. Dowlado waaweynoo China iyo Turki iyo waxbaan isleynayna ayaan isaysanaa, dee dowlado waaweyn baan isaysanaa. Iminka waxayga hoostaa laga wadayaa, wallaahi bay ka tahay inaan cidlana ogaanayn. Hadhow bay ogaanayaan yaa wax halkaana bay gaadheen. Marka waxaa leeyahay Somaliland hore waa loo soconaya, ictiraafku waa istaba soconaya, ictiraafku waa istaba soconaya. Iminka Qubrus iyo Griiga iyo Imaaraadka iyo dalal badan baa waddada ku soo jira oo Etoobiya iyo waktigii hore Somaliland siyaasaddeedu wax bannaanka iska yaallay adoo maqaaxiyaal lagu hadalayo oo la wada og yahay. Saa darteed dee Soomaaliyadan daciifkaas ma hayno ee ajaanibku ilaaliyo, laakiin waxaan haynaa waa waddanno waaweyn oo China iyo Turkiga iyo ay ka mid yihiin Carabta iyo dowlado waaweyn baan haynaa. Anagu Soomaaliyada baktiyeysa iyadii Afrikaan sanku intaa laaleega ilaalinayso oo Burundi iyo qaar adduunka minority ka ah ay ilaalinayaan ee xalalo looga taliyo, ama kuwaas kuma xiiqno.